Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Sheergareeya dhammaantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheergareeya, sheergareeya, hala sheergareeyo. Insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey gobolka, dhaqdhaqaaqyo boolo xoofta ah, boolo xoofta ah ee farax gurdayn ah oo ay wadaan kooxdii haraadigii Madoobe ee ku jabay magaalada Balad Xaawo, laaluusho fara badan oo ay siinayaan ciidamada Itoobiya saraakiishooda, kuwaasoo meel ay ka tirsan yihiin iyo meel ay ka yimaadeen intaba aan la aqoon, lana yaaban yihiin saraakiishii deegaanka joogtay, dowladdooduna ay la yaaban tahay qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay u socdaanna la fahmi la'yahay. Waan ka warrami doonaa insha Allahu. Sidoo kale shacbiga magaalada Doolow, ee shacbiga cadiimka ah, ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee ku sugan magaalada Doolow ayaa saaka ka hortegay dhaqdhaqaaqyadii dowladda Itoobiya ciidamadeedii, mudaharaad xoog lana ka horgeeyey, kana difaacday degaankoodii, dibna ugu celiyey xeryahoodii. Xaaladuhu waa kacsan yihiin, shacbigu waa foojigan yihiin degaanadaasi. Brobagando fara badan oo la soo geliyey baraha bulshada, koox canaasiir ah oo u shaqayso eedaysana Madoobe ayaa baraha bulshada brobaganda aan sal iyo raad lahayn ka wado, ayadana insha Allah waa ka hortegi doonaa. Soo dhawaada, hala sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, meel walbana gaarsiiye. Sidoo kale shir ayaa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Suufta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato ee ku taalla xadka Bulaxaawo iyo Mandheera u dhexayso, halkaasoo ay ku shirayaan saraakiishii saddexda ahaa ee shalay hanjabaada la yimid magaalada Doolow, iyo hoosjooge Maxamuud Sayid Maxamuud Xaaraaye iyo gacanku dhiigle Lafay iyo kuwa noocaas oo kalea ku shirayo. Waxayna ka wada hadlayaan sidii qalqal loo gelin lahaa degaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Balad Xaawo. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, hana la sheergareeyo, isgaarsiiya dadka. Ma foojigno weli, ma foojign weli, ma foojign, aad ma foojignidin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo shacab ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Dinsoor oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, sidoo kale magaalada Qansax Dheere, magaalada Baydhabo, Buurhakabo, magaalooyin fara badan oo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin, Xudur, ayaa shacbiga Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo ciidan dhaqdhaqaaqyo shacab ay ka wadaan, wacadna ku mareen haddii Itoobiya ay ku soo xadgudubto dalka Soomaaliya, ay tallaabadii ay samaysay hore mid labaad ay ku celiso, inay ayagana shacabkooda u helin doonaan, garab istaagi doonaan ayay ayagana caddeeyeen shacabka. Sidoo kale Baar Dheere ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Garbaharey ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Buurdhuubo ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Yurkud ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, ay uga hortegayaan damaca guracan ee dowladda Kristanka ah ee Itoobiyaanka. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Wararka aynu ka helayno magaalada Suufta ee dalka Itoobiya Itoobiyaanku gumaystaan ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay saraakiishii caloosho shaqaystayaasha Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Maxamuud Xaara iyo hoosjoogaha Axmed Madoobe iyo ninka ugu magacaaba, ninka ku magacaaban guddoomiyaha degmada gacan kudhig Lalafay, halkaas shir uga socdo. Shirkaasna ay weli go'aan ay ka gaari la'yihiin xaaladaha ay rabaan iyo dadka sida loo cabsigeliyo loona qalqalgeliyo shacabka iyo ciidanka ku sugan degmada Balad Xaawo. Maxamuud Sayid idaacadda BBC da ayuu waraysi siiyey. Waxaan aad ula yaabay nacasnimada. Nacasnimada qaar waa la kala qaadaa, doqonnimada qaarna waa la kala qaadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ciidanka Masaarida ee Buula Xaawo jooga xaggee joogaan? Bal Masaarida annaga caawa Balad Xaawo joogta xaggee joogaan? Bal Masaarida Balad Xaawo joogta, Cabdirashiid oo keligiisa Xamar ka yimid, ciidankii oo la kala daadiyo isku habeeyey, bal Masaaridan uu ka sheekaynaya Maxamuud Sayid xaggey joogaan? Ma Mareexaankii baa Masaari noqday? Maya, ma Mareexaan baa Masaari isu bedelo, caddaaday oo diirkii ka baxay oo dowlad kala noqday? War maxaduudii baa la raray oo Aliskandariya iyo laga dhigay Macmuuro iyo meel kale laga dhigay iyo Qaahiro laga dhigay. War ma madaxa waa Qaahiro isu bedeshay? War madaxa waa Alexandria isku bedeshay? War maxay tahay Masaaridan la cuskaraya? Xaggay ka timid? Waa nin tabar waaye, nin laga adkaaday, nin shacabku naceen, nin dadkiisi naceen, nin degaankiisa dayro ka ah ayaa wuxuu dhaf ka dhiganayaa Masaari baa halkaa joogta. War waa kuugu celinaynaa, meeshaan Balad Xaa waa la yidhahdaa, waa baled Mareexaan, Qaahirana ma aha, Masarna ma aha, waxna kuu qaban mayso, Eritreyana ma aha, Casmarana ma aha, Casabna ma aha. Haddii Itoobiya Eritrea wax kala dhexeeyaan, xaal lama lihin, waxna lagama dhexeeyaan. Sidoo kale kooxo brobagandibaystayaal ah oo baraha bulshada ku jiro oo laaluush la siiyo.
Oo calooshow shaqaystayaal ah oo ka mid yahay wiilka daanweynaha ah ee Geylan la yidhaahda iyo gurub noocaasna waa la soo adeegsaday. Wuxuu ku leeyahay dardanka siyaasadda harganka dagaalka ee Etoobiya iyo Masar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa gobolka Gado. Firi, ina Cabdulla Xasan ba waxaa laga hayaa inaan jabay, waxaa lagu ogaanayaa markii Yamyam iyo Qadaadaweyn laga celin waayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Daanweyne, Daanweyne asagaba dulman, Puntlandtii uu ka tirsanaa ku dulman, kurtun kurtu dhalay ah, urayo, bidaxda lagu salaamo, awogihii ina gumeed yahay, ina gumeed ina gumeed dhalay yahay, la bahdilay, inuu inta halkaas soo fadhiisto oo annaga nooga sheekeeyo Dolow iyo Balad Xaawo, wax la qaadan kara maaha. Dadka waxaa la rabaa inaan ummaddaani bal ay jabtay waxaa lagu garan karaa marka Yamyam iyo Qadaadweyn lagaa celin waayo, ina gumeed daanweyne ah oo bidaxda Majeerteenka xitaa ku salaamaan oo aan bal la salaamin oo la gumaysto, bahdilan oo naf ka dhigta raadiyaha uu ka hadlaya ka dhigtay inuu marxaladahaaga iyo dagaankaaga ka hadlo waa dembi. Asaga waxa u soo dhiibaya Siciidani. Fiiri, dadkan waa loo tashaday, dadkan waa lagu soo duulay, laalushaa la bixinaya, dhaqaalaa la bixinaya, in dadka Beled Xaawo jooga la barakiciyaa la rabaa, in dadka la laayaa la rabaa, in dagaal sokeeye la geliyaa la rabaa, in dagaal Etoobiya lagu soo hogaamiyo oo Etoobiya qalanta loo sheega la yidhaha Masaari baa halkan joogta, gala dagaalka. Etoobiya intelligencegeeduna aysan caayaan Etoobiya, intelligencega Etoobiya bay caayayaan oo ceeb ay ku tahay dowladda Etoobiya. Marka annaga daanweynaya duulaan ba nagu ah, Yamyam iyo Qadaadweyn baa duulaan nagu ah, inagumeed oo dhan baa duulaan nagu ah, ay dhalo dhan baa duulaan nagu ah, murtasaq oo dhan baa duulaan nagu ah, inagumeed inagumeed dhalo dhan baa duulaan nagu ah, wacillo Mareexaan oo lasoo kariistaa duulaan nagu ah, fadara fadara dhashay oo dhan baa duulaan nagu ah, dad xun oo dhan baa duulaan nagu ah. Dadkuna inay weli hurdaan baan ya ila tahay. Weli waa hurdaan dadkii, dadkii waa hurdaan, dadkii dhulkan iska lahaa ee magacan lahaa ee duulaanka lagu yahay way hurdaan. Habrihii waxay dhegaysanayaan inagumeed inagumeed dhalay oo awowgay la gumaysan jiray oo ay hooyadii lagu horwasay oo ah daanweyne qurun ah, bakti ah, urayo ayay habruhu dhegaysanayaan. Islaamihii, carruurtii, dadkii waxgaradka ahaa oo dhan waxay dhegaysanayaan waxaanan garanayn. Maxaa la rabaa marka? War waxaa la rabaa, waa ninku soo duulay, ma isdifaacaysaan? Oo beeshan Mareexaan oo dowladda xagga noo dhigay, ma isdifaacaysaan oo dalkiina iyo dagaalkiina ma difaacanaysaan oo ma garab istaagaysaan ee dadka cadowga ee dadka shacabka ee dagaalamaya, naftadhurayaasha ee difaaca ku jiro? Maalintii 15aad bay Doolow difaac ku jirtaa oo ay dagaalamaysaa oo ay shacabkooda dagaalamayaan oo gabdhihii Amxaaro qoryo wadato u bareerayaan. Maxaa inka si ah? Maxaa inka si ah? Miyaanan inku odhan hala diyaar garoobo, hala dhaqaaqo oo dhallinyaradu ha soo baxdo oo gudaha Soomaaliya meeshay joogaanba qof alla qofkii ilasada ah oo hal naaskeed gaaray ha soo istaaga bulaha? Miyaanan inku odhan? Maxaa idin dhiga meesha? Waxa idin dhiga maxay tahay? Fiiri, wacille adinku adinka wacille adinka ah oo fiiri jawaasiis ah oo qaarkood 100 100 doolar ilaa 200 doolar la siiyo baa la soo kiraysta. Bal arka, bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, wiilka Caabudwaaq jooga dhibanaha ah ee Caabudwaaq fadhiya Axmed Madoobe halkaa ka taageeraya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee ku faraxsan hooyooyinka Beled Xaawo iyo carruurta Beled Xaawo ee laga xirtay isgaarsiinta, laga xirtay, ee gaajada u baktinaya, madfac lagu garaacayo, ku faraxsan. Makaasaa kula damiir ah? Makaasaa kula diin ah? Makaasaa kula dhaqan ah? Macnihii caqliyadda mar hore qof laga qaatay oo Garowe lagu xiray oo gumaysi la hoosgeeyey oo la bahdilay oo awogina la bahdilay wey. Inta damiir kale marka ee nool, dhalinyaradu ha soo dhaqaaqda meeshay joogaan, ama ilmo side ama dhakaa suubta jooga ama Gaalkacyo sukada jooga, soo dhaqaaqa dalkan iyo dadkan adinkaa iskale difaacda. Si wax la daawan kara ma ahan. Dowladda halkaa noo dhiga. Dhalinyaradu ha kacdoon ha samayso, ha soo baxdo, dhalinyaradu ha soo baxdo. Dowlad baa laydin adeegsanayaa, waa laydin soo weeraray, sharafkiinni iyo cirdigiinni iyo karaamadiinni miidiyaha laydinka soo weeraray. Bal hadda kan fiir, inta jawaasiisaad leedihin, kow, labo, magacyadooda waa ka wasuusaya, labo, saddex, afar, akhriya bal waxay soo qoraan, bal waxay ku hadlaan akhriya. Dadka noocaasa caloosho shaqaystayaasha ah markii dadka loo adeegsado, waa tabtii Falastiin, waa tabtii Carabi Yuhuudda ku qabsatay oo kale wey, waa tabtii Carabi Yuhuudda ku qabsatay wey. In dadkooda waxtar kalaa lagu diro, in dadkooda wax fahansan ee faahinka ah ee dhagarta Majeerteenka fahansan ee dhagarta Maxamuud Saleebaanka cuqdadaysan fahansan, iska caadiya masaakiin, waxba cuqdad ma qabaan, dad iska masaakiina wey, ee fahansan waa lala dagaalamay, cadow waa looga dhigay. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyay inay dadkaan dhintaan baan idin sheegaa. Dhegeysta, Laascaana dagaal ka dhacay, Caabud waa inta laga yidhi laga orday, lacag la qaaday baa Laascaan la geeyey.
15 maalin baa hoobiye nagu socday oo ayna duqaynayeen dowlado iyo cadow shaqaystayaal, oo carruurtayda barakaceen, oo dadkayga barakaceen, oo dhibaato gaartay. Wax noo soo gurmad ma aragteen? Ma aragteen islaantii eedaday ahayd ee halkaa inta ka baxday dadka istusaysay ee Laascaana ka degtay? Maxay noogu imaan weyday? Maxay noogu soo gurman weyday? Maxay Balaxa u imaan weyday? Maxay u soo istaagi weysa Balaxa u dhihi weyday dadkan maanta waa barakaceen? Ilaa 10 cisho Laascaana maalinkay tegaysa 10 cisho xabadda ku socotay, annagana 10 bay nagu socotay. Aawo dad marka dadkan lahaanshaha degaankooda iyo dadkooda, qofka dadka weliba aan aadka u dhibanaha waxay yihiin dadki waxaa la baray in aysan qiimo ku dhex lahayn dadkooda. Dadkii waxaa la baray oo laga dhadhacsiiyey in dadka kale ay istusaan oo iska gadaan, hadduu madax yahay, hadduu shacab yahay, hadduu bahalkii social media ku jiro, in ummad kale iska gadaa la tusay, in ummad kale mataqaana ammaanaa la baray. Macnihii qofka kalsooni ma qabo, laakiin aniga maxaan qabaa? Kalsooni. Waay kow waxaa yahay shacabkayga, laba degaankayga iya ah. Firi, intaas qofku waa inuu intaa aaminsan yahay, intaa qofku waa inuu aaminsan yahay. Laakiin haddaan aniga iska gado, dad iska gado, qof dhintaa noqonaya. Bal hadda islaantii, islaamihii lacagta qaaday Lascaana ka degay, maxay annaga noogu imaan waayeen? Ilaa shacbi 15 15 barakac ayaan nahay, baaba'ay baan nahay, madaafiic lala dhacay, guryihii laga burburiyey, dad badan naga dhinteen. Wax noo imaada ma aragteen? Dadkana marka in la kala qaybsaday oo qaabkii mataqaana Carabta ay Israa'iil ku soo gashay ee dowladdooda Islaamka looga mataqaana looga hor keenay, oo raggooda wax fahansan ee dhagaraha Saciid Cabdullaahi Daniel iyo qoladan Baytulqadcaha guriga xumaha iyo xaasidka ee Garwa fadhida, dadka fahansan waa lala dagaalamaya. Haddii la awoodona waa la sumaynaya, haddii la awoodo waa la dilaya, haddii la awoodo wax walba waa la dhaamaya, idaacadaha idaacadahooda yaa la bamboninaya. Marka ma fahmi kartaan waxaan. Bal hadda wiilka Caabud waa caawa fadhiya, habarta Caabud wax fadhido ee Axmed Madoobe taageersane, shacabka Beled Xaawo ee barakacayo ee baaba'ayo ee madaafiicda ku socoto ee EVC da laga xidhay ee caano waxay ku gadatay iyadoo moobaylka waata aan haysan, caawa gabadha Mareexaana ee Doola u joogta ee habadda Amxaarka la dhacaya taageerayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, kuwa ma isku diin baana? Kuwaasi ma ku diin isku diin baana? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma isku diin baana? Kuwaa ma isku dad baan nahay? Kuwaa ma isku aragti baan nahay? Sidaa la aadigeed marka dadku ha foojignaadaana. Sidoo kale wiil yaro waxaa jiro basaasiinta Axmed Madoobe ka mid ah oo $200 ka qaata hay-adda Axmed Madoobe nabadsugidda, waxa uu ku sheegay Basaam oo weriye iska dhigo oo gobolka Gadaan ka soo warramaa yidhaahdo. Waxaa la siiyey wiilkaasi waxaa la siiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyay, wuxuu qoraalada u qorayo lafay baa kaararka qaxootiga maaragtay $50 xaafadaha qaxootiga la siiyo ayuu shan kaar siiyey, shan kaar si uu barbagaando u qoro. Macnihii Axmed Madoobe baa la soo hadlay, waxaa la yidhi ninkaas waa anagu basaas noo yahay, si facilitigiisa uu helo shan kaar oo kaararka dollarka kusoo dhacaan oo dadka masaakiinta loogu talagalay oo calaa qoyskii $50 kaar shanla ah oo $200 ah baa la siiyey. Buu ku shaqaynaya kaar $250 ah ayuu ku shaqaynaya shanla ah. Waa wiilka wariyaha iska dhiga ee magaciisa mar raba waa kala laboonaya ay soo galay idaacadahan. Kaar $250 la siiyo shanla ah.